Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Mudane Cismaan Jaamac Aadan, oo waraysi gaara siinayay laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika, ayaa sheegay in manhajka Somaliland lagu dari doono barashada dastuurka dalka. Wasiirka ayaa sheegay in dugsiyada sare ee dalka lagu dhigan doono barashada dastuurka qaranka, isagoo xusay in arrintaasi ay fulin doonaan macalimiin si gaar ah loogu tababaray arrimaha bini-aadanimada iyo dastuurka Somaliland.
Dastuurka iyo wasaaradda waxbarashadu heshiis bay ku yihiin in aqoontaasi ardayda loo gudbiyo oo la siiyo, khusuusan ardayda dugsiyada sare, in aqoontooda lagu daro waxbarashadaasi dastuurka ama civic educationka. Waxaa ka qayb geli doono oo kale qolooyinkan la yidhaahdo iyaguna xuquuqda insaanka ama xuquuqda aadmiga iyo iyaguna ku lug yeelan doona, waayo had iyo goor dee waxay ka shaqeeyaan bani aadamku xuquuqdu leeyahay. Xuquuqdaasina waxay kusoo noqonaysaa dastuurka iyo aqoonta qofku uu leeyahay waddankiisa sharciga ka jira. Marka wasaaradda dastuurka iyo hay-adda xuquuqul insaanka iyo wasaaradda waxbarashada iyagoo wada shaqaynaya ayay arrintaasi gelayaan.
Sidoo kale Wasiir Cismaan Jaamac Aadan waxa uu intaasi ku daray in sanadkan ay qaab cusub ula dagaalami doonaan qishka imtixaanaadka oo noqday mid soo noqnoqday, inkastoo aanu wasiirku Codka Bariga Afrika u sheegin farsamada cusub ay qishka kula dagaalamayaan.
Xoog baa la saarayaa in aan qofna aan wax khiyaamaynin, macalimiin hadday noqoto iyo shaqaalaha wasaaradda hadday noqoto, waa laga howlgelayaa. Ardaygii lagu arko isagoo wax qishayana imtixaanka waa laga qaadayaa, waa laga baabi'inayaa. Wuxuu noqonayaa ardaygaasi mid ku khasaaray intii wax soo dhiganayay, halkii ugu dambeysay ka kacay oo ka tegay buu noqonayaa. Marka waanu u digaynaa ardayda yaa inaanay samaynin qish, aanay samaynin, aanay wax khiyaamaynin ayaanu u digaynaa.
Wasiirka ayaa ugu dambeyn waxauu fariin u diray waalidiinta iyo ardayda, waxaanu uga digay inay ku talagalaan qishka imtixaanka.
Ka baxa oo dugsiga sare ka baxa oo kalsoonida ay jaamicadda ku gelayaan, imtixaanka jaamicadda ay ku gelayaan uu aada iyo aada u hooseeyo. Ardayda dugsiyada sare ka baxaysa ee u diyaargaroobaysa jaamicadda inay galaan, waxaan kula dardaarmayaan u sheegayaa cid walba iyagaa ka sarreeya oo ka aqoon fiican in kalsooni buuxda ay ku yeeshaan imtixaanada la yidhaahdo college entrance examinations ama imtixaanada lagu galo jaamicadaha, in kii laga qaaday kama fogo oo kama durugsano, kama sarreeyee, kalsooni isagana ay ku galaan ayaan kula dardaarmaya.
Yaasir Axmed Cabdilaahi Yasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.